Waa maxay faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyadda? Dad badan markay maqlaan dimuqraadiyadda waxaa u muuqda gaalnimo iyo waxaan waafaqsanayn anshaxa diinteena Islaamka. Laakiin dhab ahaantii waxaa jira waxyaabo kale oo ay ku fiican tahay dimuqraadiyaddu. Maanta waxaynu falanqeyn ku samayn doonaa waxyaabaha ay ku fiican tahay dimuqraadiyaddu iyo waxyaabaha ay runtii ku xun tahay. Soo dhawow daawade, halkani waa Fage Documentary, waa madal aan kusoo gudbino arrimaha siyaasadda caalamka. Fadlan daawade nagu taageer subscribe, like iyo share si aynu u gaarno saaxiibo badan. Mahadsanidin. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay faa'iidooyin dhowr ah, waxaana ka mid ah kuwan aynu xusi doono daawade. Faa'iidada koowaad ay leedahay dimuqraadiyaddu: Dimuqraadiyaddu waxay door ka ciyaartaa aaminaadda dadku ay ku qabaan dowladda. Oo sidee? Qofku markuu yeesho han siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay keliya inuu dadka hortago oo uu ku qanciyo aragtidiisa siyaasiga ah. Haddii ay ku qancaan aragtidiisa siyaasiga, dadku way dooranayaan, kadibna sidaasuu dowladda hoggaankeeda ku qabanaya. Arrintani waxay ka hortegaysaa in waddanku fowdo galo, sidoo kalena waxay hoos u dhigaysaa khatarta inuu waddanku dagaal sokeeye ka qarxo, oo qofku wuxuu dareemayaa inaan waddanka laga lahayn. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ay leedahay isla xisaabtanka. Qodobkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay dimuqraadiyaddu ku fiican tahay. Qofku markuu awoodda helo, haddii uu wax khaldo, habka dimuqraadiga wuxuu qabaa in lala xisaabtamo. Haddii uu sameeyo power abuse, haddii uu wax musuq maasuqo, run ahaantii waa qodob muhiim ah. Waxaa Faransiiska ka dhacday maalin dhoweyd madaxweynihii hore ee Faransiiska, mudane Nicolas Sarkozy, oo ra'iisul wasaare ka ahaa Faransiiska sanadihii 2007-dii ilaa 2012-kii, ayaa maxkamad Faransiiska ku taal ku heshay dembi ah inuu lacag ka qaatay Khadaafi. Arrintani waxay ku tusaysaa isla xisaabtanka very important inuu yahay, waayo bini aadamku haddii uu awood helo waxa weeye waa mid jaahila oo dulmi badan, siduu Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay. Qodobka saddexaad oo ay dimuqraadiyaddu ku fiican tahay, xorriyadda hadalka. Haddii qofka la caburiyo, waxaa imaan kara gacanka hadal. Qofku markuu hadlo oo uu dareenkiisa cabiro, wuxuu dareemayaa nafis, hadduusan ku hadlayn waxyaabo dhaawacaya dowladnimada sida iska horkeenka dadka. Wadamada dagaalada sokeeye ka dhacaan waxaa u sababa badanaa caburinta iyo in dadka afka la qabto. Kuwani waa kuwa ugu muhiimsan, waa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee ay dimuqraadiyaddu leedahay. Sidoo kale daawade, waxaa jira waxyaabo ay ku xun tahay dimuqraadiyaddu, waxaana ka mid ah in ninku uu ninka wax ka dayo iyo inay naagtu naagta wax ka daydo. Arrintani waxay dhaawac weyn ku tahay qiyamka iyo sharafta bini'aadamka runtii, waana unacceptable. Arrinta labaad oo ay ku xun tahay dimuqraadiyaddu, waxaa ku baxa markii doorashooyin waddan laga qabanayo dhaqaale aad u fara badan runtii. Qodobkanna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha negativeka ay leedahay doorashadu. Arrinta saddexaad oo negativeka ay leedahayna waxaa ka mid ah, haddii aad tahay qof ku nool wadamada Yurub ee horumaray, waxaad arkaysaa waddan lagu leeyahay muddo 3 bilood ku dhow doorashadiisii ayaa waxay ku jirtaa muran. Taana waxaa sabab u ah axsaabta waddanka doorashay gelaysaa. Markii doorashada ay galaan, natiijada soo baxda waxaa la waaynayaa hal xisbi oo buuxiya darajadii uu xisbigaasi waddanka taladiisa uu ku qaban lahaa. Marka waxay noqonaysaa inay coalition samaystaan oo heshiiyaan, kadibna cidda hogaaminaysa waddanka ay ku heshiiyaan. Mararka qaar waxaa dhacda in axsaabta siyaasaddu ay arrintaa ku heshiin waayaan. Haddii uu waddanku xaqiijiyo dimuqraadiyadan sidoo kale noocan ah, xitaa waxay door ka ciyaari kartaa horumarka waddanka, waxaana ka mid ah dhaqaalaha. Shirkadaha caalamku waxay kusoo dhiiranayaan inay waddanka maalgashadaan, halkan ay dadka iyo dowladduba ay ka helayaan macaash weyn. Runtii dimuqraadiyaddu negative iyo positivena way leedahay dhab ahaantii, laakiin positiveka fiican runtii. Dowladaha maanta adduunka ugu barwaaqada badan, ugu nolosha fiican, runtii waa dowlado dimuqraadi ah. Kuwa aan ahaynna way jiraan, laakiin kuwa aan ahaynna khatar bay ku jiraan runtii. Barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalkana hala fogeeyo.